Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf ii ahayd kasoo qayb gala barnaamijkan ay qaban qaabisay Somali Community. Waxaan marka ugu hore ugu mahadnaqaa dadka soo qaban qaabiyey barnaamijkan quruxda badan leh ayaan u mahadnaqaa, iyo dhiirigelinta carruurta Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye Cumar oo isku howlay barnaamijkan. Dad fara badanaa kasoo qayb gala maanta, ha ahaato dadka magaalada xukumay Rochester, booliiska magaalada, dhammaan dad fara badanaa kasoo qayb gala. Marka barnaamijkan waa barnaamij wuxuu ahaay aad wacyigelin bulshada ah oo ka mid tahay hidaha dhaqanka oo la sameeyey maanta, hidihi dhaqanka halkan lagu soo bandhigay. Marka aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya. Waa mahadsantihi fursaddaana qaaliga ay siiseen telefishinka Soomaaliya Rochester Media.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay iskuulka STEM, waxaa noo soo gabagaboobay hidaha dhaqanka. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo soctana inay saan kasii weynaan doonto, insha Allah, maadaama dadyo fara badan ay kasoo qayb galeen, culummadii, dhaqayaartii, isboortigii dhammaan iyo marti sharaf kale oo maayarka, maayarada oo Rochester City Councilka, booliska magaalada, dad badan ayaa kasoo qayb galay. Waanu ku faraxsanahay sida maanta u dhacday. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda, insha Allah, July inay arrinta xafladan xaflad ka weyn aan qabanno, aan ku qabanno outside-ka, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay tan kasii ficnaan doonto. Magaalada Rochesterna waxaa moodaa in aan wax walba aan la qabsanay, hadday ahaan lahayd isku xirnaanta, hadday ahaan lahayd culimmadeena, hadday ahaan lahayd isboortiga. Waxaa moodaa inay magaalada ay rabno inaan wax wada qabsano. TV-gana magaalada Rochester, Somalia TV Ferow, waxaan u mahad celinaynaa waxyaabaha uu noo soo bandhigaayo, waxyaabaha uu xooga saarayo, waxyaabaha uu waxqabadka magaalada uu ku muujinayo. Uu ku mahadsan yahay guddoomiye Ferow.
Somali Rochester Media.